Guys, laba hadal aan rabaa inaan dhaho. Horta walaashiyo inta kaa salaamaa. Adna abbaa, ani maxaa ku dhahe? Intee kaa caayay? Guys, hal video waxaa ii keentin oo ani walaashii aa ku caaynayo. Yaa la iskardarnaanin. Aniga waxaa ii keentin walaashay maa weligay caay. Walaashay maa weligay wax dhahe. Walaashay maa weligay hal eray oo xun soo dhehe. Ninka abbaa iga cesho. Nolosha way ku dhibay. Ninka iga cesho. Waa ku baryaa, ninka iga cesho. War waalid ma celiyo. Wax ma wuxuu isku maleeyaa asi ninkase inuu yahay gangsterka Malaysia. Waalid oo ceshta malahan, walaal ceshta malahan, cid celin karta ma. Ninkaaga iga cesho. Ammaan ha isiiyo.
Waan ka fiirsan waayey maadaama sheekadan ay tahay sheeko family ah, ulajeedkiisana aan garan waayo, qarkana u saaran inuu family dhan ku burburo. Amiira, inaad oydid ka waran bal haddii uu familkan dhan ku burburo, haddii hooyadan iyo aabbahan iyo afartan caruur ay ku kala tagaan, oohinta adiga aad ooysay maxaad mutaysanaysaa? Ilahay agtiisa maxaad ka mutaysanaysaa? Adduunya iyo aakhirana maxaad mutaysanaysaa? Ilaahay ka baq ayaan kusoo gabagabeynaya.
Amiir ooyeysaa Live soo gashay, repost baan saaray ayadoo dhahaysa: "Abaayoy, ninkaaga iga cesho, ha iskay hordhigi." Weliba hadalkeeda ugu dambeeya waxay raacisay "Aabba iyo hooya iga raali noqdo." That means aabbaheed iyo hooyadeed xaggeeda gabadha tan cadaadis ka saaran yahay oo ah ninkani walaashaabuu hub ahaan kuugu adeegsanayaa, walaalay macaanay aamus oo la aamusinayo. Cidhiidhi saasay ku jirtaa gabadhu. Ninkii iskama celin karto, aabbaheed iyo hooyadeeda ku gudban. Ninkii hadday wax tiraadana waxa weeye walaasheedaa soo haadaysa. Derbi adag buu haystaa, walaasheeda ku jeedinaya. Ya gadhnuun munaafiqnimadiisa goormaa fahmay anigu? Dadku ma fahmayaan. Adnaa lasoo fadhiisanaya, kitaab bay ku dhaaranaysaa. Anigu mar horaan kasoo hordhigsaday. Yes, taa waa ku dhaaratay, kuu aaminay. Ninkaaga maxaa walaashaa daba dhigay uu ku dhaga hadlayaa? Kumuusan dhaga hadlin, wuu ku dhaga hadlay. Annagaa makhaanti ka ah inuu ku dhaga hadlay. Fiiyogu duway yuu ku dhaga hadlaya markaa ma reer dadkan TikTokta jooga yuu haystay? Ila waa loo jeedaa qofku ku socdee. Ninkaaga walaashaa ka cesho, ceeb maaha. War garnuun, walaashaa ka cesho. Haddaadan ka ceshan karinna hubkii loo adeegsan lahaa yaadan noqon. Halkuu isagu isberi tiri lahaa dumaashiyey kuma haysto, isagu dhaaran lahaa wallaana kuugu socon oo kuu haysan oon adiga kaaga hadlin, walaalay nabadgeli, halkuu isagu dhihi lahaa, adigiibaabuu kusoo fadhiisanayaaba. Waa ooyeysaa, waxaad dhigaysaaba saambuus iyo mashmash iyo ilin. Waxaas anigu jixijixaas boqoro oo reyni meesha waxa ku jira waa ogahay xogta ku jirta gabadhaa yaree Amiiro. Si walba waa loola dagaalamay. Wala Amiir ma adnaan aaminaa walaashaad shalay ku tilmaamaysay nin baa guri ku haysta, sharmuutada ku tilmaamaysay ma iyada ahayn tii dhahaysa walaashay ninkan aad guriga ku haysatid guurso, nin saxaaf waxaasuu kaa celinayay? Ma qoftii waxaa dhahaysay? Haddaan aamina jiir Allah iga dhigo, jiib buubaayo Allah iga dhigo walaashaa.
Waxaan rabaa horta inaan ka jawaabo Amiiro oo repost dhahday muuqaalkii shalay aa ogeedeen. Muuqaalkaas waa muuqaalka keen inay Amiiro maanta ayadoo oonaysa soo gasho, macnaha waxa waye daraamo ay samayso, sidoo kale adnana ay soo gasho, daraamo ay samayso. Ani ciddaan si fiican u aqaanaa, wax badanna waa ogahay. Qisaan rabaa gabadhaas aan rabaa inaan faahfaahiyo. Waa gabadha Amiiro u raacday waaye 2013-ka, 2013-ka ninka u horreeyay Amiiro markii la siiyey, ninka Muqdisho ma imaanaya u dhahay, mataqaana Hargeysa lagu keeno. Amiir Hargeysa loo geeyey, gabadhaanaa raacday. Macnaha Amiiro inaan ani fuusto ku shaqaynin oo ahay nin wax kasta aan ogahay, tanaa caddaynayso. Ilaahayna waa ogyahay Amiir, adina waa ogtahay, muuqaalka kusoo gaara. Ani soo ku ogaada Naciim inay ku raacday Hargeysa ku geysa, ani soo ku ogaada. Taas waxa waaye waa idin sheegi doonaa. Gabadhaan Sundus la waad ogtahay, Sundus ayaan le caydi xiriir leeyihiin. Amiiro xanay maqashay, sheekeerna way soo gaartay. Amiir way isku darsatay Amiiro, wallahi bilaa talaa, wallahi Amiiro maalmahan ashmaa ma arkino. Sundus walaalayaal ayaan le waxa waaye hadda cayd xiriiraa ka dhexeeya. 2024-ka xiriirkooda bilowday. Sundus oo markaas tiimka lagu soo daray, team 27 lagu soo daray. Markaas YouTube waxaas ma lahayn, barnaamijyada la sameynaysay mataqaana xiriira dhex maray. Bal had u fiirso, macnaha waxa waye kadibna Amiira meesha soo gashay, cayd Amiira isjeclaadeen, Amiira xiriirkooda fiicnaaday. Mataqaanaa waxa waaye hadda sanadka hadda maanta bisha lixaad marayo 2026-ka, sanadkan bishii Febraayo, waxa waaye mataqaanaa Caydo wuxuu xiriir la sameeyey Sundus asoo Amiira la socdo. Maxaa yeele Caydo wuu ogaa in Amiir meel dheer xiriirkooda gaareen, maxaa yeele reerka u diiday, mataqaana waxa waaye arrinta isku xumaatay. Marka mataqaanaa wuxuu xiriir la sameeyey Sundus, wuu u bandhigtay, wuxuu yidhi: "Jacaylkeena hore waxaan rabaa inaan soo ceshano, xiriir aan samayno." Sundus marka horeba Cayda way isjeclaayeen 2024-ka, waa ogolaatay. Wallahi bila xog fadhiso 100% confirm away. Sundus Cumeer way iska tuurtay.
Haddu fiirso, waa marka Cumeer uu xanaaqayo waay, kasoo cararayo waay, oo Nairobi Muqdisho soo aadi waay. Mataqaana iskuma fiican ilaa hadda, saas waay, waxba kama dhexeeyo Ceeda iyo Sundus. Xiriirkooda hadda waa socdaa, meel fiican u maraa. Mataqaanaa Muqdishona waxa waaye ayadoo Jabuuti joogto 2 maalin 3 maalin ma joogo, Jabuuti waa kasoo carartay, Muqdisho usoo carartay, Muqdisho isku arkeen. Ceyda iyo Sundus Muqdisho ku kulmeen, dhowr maray kulmeen, dhowr maray wada joogeen. Mataqaanaa taas waxa waaye confirm 100% waaye. Haddana Garow joogaa, wuuna soo noqon hadaad Ilaahay. Amiira xanaa soo gaartay in mataqaanaa waxa waaye xogaa yar Ceeda inuu cagajiidayo macnaha xiriirkooda. Macnaha Amiir shakaas weyn aa imaaday, waa sababta hadda ay usoo dedejinayso safarkay Soomaaliya aadaa iyo ha ee u leedahay. Macnaha way isku darsantay ayadoo maqashay Sundus inay meesha soo gashay, Ceyda iyo Sundus inay xiriir leeyihin wax yar ay maqashay, laakiin Ceydana uu inkiraayo, waxa waaye cadeen u haysanin. Marka waxay rabtaa inay Muqdisho aad wax soo indhayso, wax soo aragtay. Shalayna waa idin sheegay inay Amiiro waxa waaye naag wax inay ku aragta ma rabta Ceyd, waa idin sheegay. Marka Amiiro waa isku qasantay, Saxaafay isaga dhigsatay iyo adna isaga dhigsatay. Haddu fiirso Saxaaf, walaalayaal, taan ku dhigi waa la ogyahay, qof walba muuqaalku waa fiirsaday Saxaaf.
Amiira way soo hadashay, waxay leedahay: "Walaalay macaanay, ninkaaga iga cesho. Walaalay macaanay," iyadoo oynaysa, "ninkaaga iga cesho, halkaas buu ii galay, gangster buu iska dhigayaa, ninkaaga iga cesho." Bal Ilaahay baa ina ku dhaarshay, Soomaaliya xaggee loo dhaafaa? "Walaalay, ninkaaga iga cesho." Gabar dumaashigeed le, "Ninkaaga iga cesho." Ninka dhaga hadlay waa asaga, soo ma ahayn inuu asagu intuu soo hadlo dhaho: "Amiira, aniga waa gabar dumaashidaya, kumana dhaga hadlayn, umana socon, meel kale aan u socday. Amiiroy, walaalay macaanay, arrinkaas adigaa isku malaysay, laakiin ma tii dumaashiday baa tahay." Hadalkaa qofku u banaanaa soo Saxaaf ma ahan. Saxaaf inuu iska soo hormariyo Adno oo Adno ay u jawaabto. Shalay walaasheed bay dhila ku sheegayso, asaga ay dhahaysa ninkayga hadalkiisa maqli weyday, inay nimanka la tumatay, ninkayga hadalkiisa u maqli weyday, iyadu usoo dhiibay. Maantayna iyadu wuxuu usoo dhiibay inay 200 oo kitaab ay isku dhaarato oo uu dhahdo ay walaasheed intay usoo fadhiisata ay tirahda: "Maxaa ii daba dhigatay?" Adna marka Amiira inay oydo oo tirahdo: "Walaalay, anigu maxaan kuu dhimay? Ma hadalkaagaan soo qaaday? Walaalay, ninkaagaa idhibay, iga cesho." Dee meel loo dhaafo male. Adnoy, waa khaldantaa, walaal macaan. Haddii aad dhibaata ku haystaan, dee Soomaalida la wadaag. Anigu ninkan waxba kama qaban kara, asagaa idiraya, iska dheh. Laakiin saan waa xaaraam, saan xaraam caleeg wey. Adiga walaashaa maalin kasta inaad social media isku soo fadhiisataan. Teeda kale, waxay ku dhaaratay oo aad ku dhaaratay waxay ahaayeen inaad Soomaaliya uga horreysay. Okay, wayba dhici kartaa, waa uga horreysay, waaba ku dhaaratayba, kaba soo qaad inaa uga horreysay. Waxaad sheegtay adiga walaasha inaa heshiiseen. Maxaa diidaya adiga walaasha haddaadba horey u heshiiseen oo aad sidaad noo sheegtay adiga iyo walaashaayo isla socda inaad Muqdisho ka tagtaan oo laba taageero baa leedihiin, labadiinaba si wada jiro lainii soo dhaweeya, maadaama aa heshiiseen, maxaa diiday? Hadduuna saxaafina ku dhex jirinin oo adiga uuna saxaafdabada kaa wadin oo kula soconin, maxaa diiday adiga walaasha inaad Muqdisho ka wada degtaan? Anigu halkaa waxaa u arkaa labada gabdhoodba laba gabdhood oo dulman oo victim oo nin victim oo abaa u arkaa. Sheeg Amiirana inay intay oyso soo fadhiisato oo tirahdo: "Walaalay, maxaa kuu dhimay?" Dee xaq bay u leedahay. Walaasheed baa sida ushi loogu garaacaya, walaasheed baa loo adeegsanaya. Waxaasna wax qurux badan ma ahan. Ilaahay ninkaas, wallahi bilahi tolaa, nafsiga uu ka helaya. Ka dhex bax reeraha masaakiinta isku diraysid, masiibaa tahee.